Hooyo haysata wiil ay dhashay oo cunaha kaga dhacay xanuunka kansarka ayaa codsatay in gargaar loo fidiyo. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdiqani Maxamed Axmed Boos.
Hooye Nadiifo oo haysata wiil cunaha uu ka asiibay kansarka ayaa waxa ay dalbatay in la caawiyo, waxaana ay u soo bandhigtay ummadda islaamka inaysan xilligan awood u lahayn in xanuunka haya wiilkeeda oo da'yar in ay u qaaddo caafimaad dalka dibaddiisa. Hooye Nadiifo oo soo booqatay SBC horraantii bishii hore oo SBC ay sii daysay warbixin ku saabsan wiilkeeda xanuun haya ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah ka dalbatay in la caawiyo, waxaana sidoo kale ay u soo bandhigtay ummadda islaamka ah in lala arko bal xanuunka haya wiilkeeda. Qaar ka mid a culimmada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la iscaawiyo si Rabbi uu ummaddiisa ugu naxariisto, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay kharashkii wiilkan yar oo xanuunka kansarku cunaha kaga dhacay loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa.
Ninkaas oo ku dhacay xanuunka la yidhaaho kansarka oo uu ka hayo dhuunta iyo xowlmaruudka, oo aad aragtaan meesha buuran oo meeshii dhuunta ahayd ay sidaa u soo taagan tahay, sankana dhiig ka imanayo oo hadba dhiig lagu shubo. Ninkaas oo muddo xanuunkaa qabay, intee tahay xanuunkaa qabay? 3 sano xanuunkaa qabay. Ninkaas oo meel kasta lala soo maray oo Muqdisho iyo meelaha Turkiga loo geeyey oo Soomaaliya meel kasta laga maray, dadkuna ay yidhaaheen ninkaas dibad in loo dhigo maayo, dalka wax lagama qaban karo. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ah oo islaamka u xanuunsata oo la yidhi nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Mathala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa lahu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma." Mu'miniinta isjeclaantooda iyo isu turidooda iyo isu naxariistooda waxay la mid yihiin kamathali ljasadi alwaaxid, hal jismi oo keliya. Axadkaas dhibaatada haysa inaan u gurmano baan u soo jeedinaynaa ummadda muslimiinta meel alaala meesha ay joogaan, weliba khaasatan dadka luqada garanaya oo Soomaalida ah. Waxaan u soo jeedinaynaa ilmaha in loo gargaaro.
Waa u noqonayaa, waxaan markaa u weydiinaynaa annagoo mas-uuliyaddii saarnay iska fududaynayna oo laga saaray dadka muslimiinta rafaadsan inay caawiyaan oo wax qabtaan. Waad ogtihiin oo dowladdii dadka Soomaaliyeed dowladda u ahayd oo waayadii hore dee wasaaradda la yidhaahdo caafimaadka ayaa loo tegi jiray, marka iyadaa wax ku soo dhamayn jirtay. Dowladdu waa la socotaan federaalka xaaladeedu say tahay, caqabaad baa iskaga meersan, waa dad dadaalaya, laakiin tabartaa hadda Soomaali oo dhan nin kasta oo cudur ku dhaco ama rafaad ku yimaado wax u qabtaan ma awoodi karaan. Arrintaan dadka weydiinaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.